Soo jawaabay isaguna isagoo jawaabta dhiibayo, haddana raaciyey isaguna. Waa qarac wey Catosh, moogtay. Walaa Catosh waa qarac, mayg toosay wada qaatay raggaasi. Bal tii Catoosh intaa tii kale waynu helanaa, sii daynaan qoracda qaracda farta soo qabanaysee. Bal Catoosh nagu socday xaaja sii daynaa.
Anaa daaraya, sug.
Muusena wax Xamar wixiisa iyo Catooshara loogu yimi. Fanaaniinta geeska ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo halkan heeso badan oo wadaniya oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda anagu maanaan yihin fanaaniinta yaa soo xilqaamay. Muusena waxa Xamar uga heesaya Catooshara loogu yimi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato.
Waay, halkaa igu hag, halkaa igu hag, halkaa igu hag. Jawaabtii Catoosh haddaba, jawaabtii Catoosh noo shir xaajow. Kaas waa hadalkii Ciro ee uu Catoosh ku turayey. War miyuu kacay xajaaraawo amaqay ma haysaa dhibnasay? Jawaabtii Catoosh haddaba bisigan furaa. Okay, isu xajaaraawa waay.
Waar waan idin salaamay. In yaraa ku darsada Catooshara, walaahi waan ku qoslay, wax kale ma aha. Waxay isleeyihiin reer wadan iyagaa soo isaga iyo ka yare kale ee muxuu ahaa Sharmaboygii yaraaba iyagaa soo lacageeyo oo yidhi noo soo hees si aanu isaga maydhno waxa nala ku sheegayo Soomaaliya iyo sheekadan. Marka sheekadani ma jirto. Catoosharna waad garanaysaan wuxuu Somaliland ka nabcaa ma jirinba. Sharma Boyna kadalik waa ninka dee MJ Oyala. Marka anigu kama dhegaysta de waxaa, laakiin xidigihii bay isleeyihiin ceebta ka maydha intay soo istaageen ciidamada maagayay. Marka ku socda, waxay isleeyihiin ceebta iska maydha eh.
Cabdiraxmaan Cira waxaa leeyahay musharax madaxweyne aniga kuma. Cabdiraxmaan Cira waxaa leeyahay musharax madaxweyne aniga kuma haysti, laakiin fankeyga aniga ma faragelin karta. Waa badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliya. Fariintaa hala gaarsiiya, hala sheergarey. Ciro waxaa dhahday annaga waxaa noo heysay fanaaniintii Hargeysa iyo xidigihii Geeska Afrika, laakiin Muuse waxaa u heysay Baabacatooshare oo Xamar kaga heesaya dha. Aniga oo badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed, haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aa u heesay, maxaa dhiman? Ii sheeg. Waa badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed. Cira, aniga musharaxnimadaada iyo siyaasadaada faragelin kuma haayo. Fankeyga aniga ma faragelin kartid, waxna kama sheegi kartid. Badbaadiyaha waay. Haddii kale waxaa kaa karsada dhammaan fanaaniinta kula jooga ee ku heesa. Musharax Cira waa in apologize uu siiyaa Baabacatooshare. Dhammaantiin sheergaray, loo garay adreska taashaabtadana ha keena ninkaas.
Shaftadana ha keeno, waa inuanu isoo raaligeliyaa. Marka Cirna waxaa laga sugayaa raaligelintii.
Hay, qosolka uu qoslay uu leeyahay, ma garanaysaa?
Waa la
Horta yaa fahmay iminka meeshii Ciro ka lahaa aniga waxay heesay Xidigaha Geeska, ee Muusena waxaa heshay Catoosh. Qaar baa qoslay haadaa la moogtay.
Marka haadii buu isna haadii buu haystay.
Haadii buu sii raacinaya. Fahma, jawaabtu waa saxe.
Waa sax wey.
Dhiblasay ma joogtaa? Dhiblasay. Bal tii Ciro ku soo celi.
Sax wey wallah.
Bal inaan idinku labadaa isku eega, labadaa isku eega. Ciro baa horta hadalka ku horay. Bal inaan shid mar kale eega markuu Ciro leeyahay aniga Xidigaha Geeska i heesay, Muusena waxaa heshay Catoosheer. Qaar baa qoslaya, mid baa qoslaya haadaa oranaya, moogtay.
Safarkan marka aniga marka iga soo sheeg waayo.
Muusena waxa Xamar uga heesaya Catooshara loogu yimi.
Ya.
Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Muusena waxa Xamar uga heesaya Catooshara loogu yimi.
Fanaaniinta geeska ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo halkan heeso badan oo wadaniya oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda anagu maanayn.
Intii qosolka ku socday, intii bilowga eeg, dhegaysta halkaa, dhegaysta intii bilowga ku socday.
Muuse waxa Xamar ugu heesaya Catooshara loogu yiri.
Eeg, mid walba say hada oranaya moogta. Waayahay, Catooshan ba dhegaysta, Catooshan dhegaysta, sii daa.
Waxaan leeyahay musharax madaxweyne, aniga kuma haysti, laakiin fankeyga aniga ma faragelin karta. Waa badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliya.
Eeg, qosolka xitaa uu ka jawaaba.
Madaxweyne, aniga kuma haysti, laakiin fankeyga aniga ma faragelin karta. Waa badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay musharax madaxweyne, aniga kuma haysti, laakiin fankeyga aniga ma faragelin karta. Waa badbaadi.
Hadda ma fahanteen? Imika ma fahanteen qosolka wuxuu raacinayo? Yani markii la yidhi Catoosh mid baa qosaya hada oranaya moogtay markuu
Cabdiraxmaanna ku celi, ku celi, Xaaji Xaraawow.
Dhibnase ku celi tii dhibnase tii Cabdiraxmaan celi. Dadku ma fahmayaan jawaabaha halka uu Catoosh ka qaadanayo, waa inaad fahantaa. Ku celi dhibnase tii Cabdiraxmaan, ku celi bal.
Xamar ugu heesaya Catooshara loogu yiri. Muusena waxa Xamar ugu heesaya Catooshara loogu yiri. Fanaaniinta geeska.
Hadda ma eeg halkaa, eega.
Waxaa leeyahay musharax madaxweyne, aniga kuma haysti, laakiin fankeyga aniga ma faragelin karta. Waa badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliya. Fariintaa hala gaarsiiya, hala sheerga. Waxaa dhahday annaga waxaa noo heysay fanaaniintii Hargeysa iyo xidigihii Geeska Afrika, laakiin Muuse waxaa u heysay Baabacatooshare oo Xamar kaga heesaya dha. Aniga oo badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed, haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aa u heesay, maxaa dhiman? Ii sheeg. Waa badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed. Cira, aniga musharaxnimadaada iyo siyaasadaada faragelin kuma haayo. Fankeyga aniga ma faragelin kartid, waxna kama sheegi kartid. Badbaadiyaha waay. Haddii kale waxaa kaa kansala dhammaan fanaaniinta kula jooga ee ku heesa. Musharax Cira waa in apologize uu siiyaa Baabacatooshare. Dhammaantiin sheergaray loo. Cabdiraxmaan Cira waxaa leeyahay musharax madaxweyne, aniga kuma haysti, laakiin fankeyga ma faragelin
Wallaahi maanta qosol baa u dhintay.
Cabdiraxmaan waxaa ka maqanuun sheergareeyadaasaa ka maqan, inta sheergareeyada maarata intaasuma ka maqan.
Wariga Qosolkii Cabdiraxmaan xitaa uu keenay qarac moogta gune.
Waa runtii, laakiin de Cabdiraxmaan Ciro inuu apology soo dhiibo weyaan sida ugu degdega badan leh.
Wallaahi TikTok.
Ciyaalkii reeraa ee TikTok joogay buu soo afaarageliyey. Marka de apologyga reer wadaniyo, iminka wiigan saddex gef baad gasheen, wiig kastaba dadkii baad ku gafaysiin, iminkana de TikTok baa laydinka haystaa. Waa xusbi cajaayiba walahi.
Inaadeero, waxaad ku socotaa.
Ninka ayaa garanaya, ninkan mareeb
Qosolkii Ciro ku soconi, eeg qosolkii Ciro iyo qosolkii, eeg.
Waa ku socodaya Sugsifirow. Ninkana balii garta. Ninkan Ciru Karbaashiya balii garta. Mareeb Rucaa ninkan waa maxamaalintiibu waa mise kaariintii mise jilaalintii? Waa ninkan weyn wata kulle, waa nin weyn oo la jira wey.
Saxan horta waa magac wanaagsan, waanu qaadan. Ka kalena waxaa la yidhaha Sahal. Marka waxaa idin Sahal oo adeero sagaalkii la xarbiyayay 90 wajaad lahayda seebaad nagu ahay. Soox dheer qaar baa tegayay, garow wasaf baa u joogay, raggaad kala soocanaysay. Waanu qaadan.
Ba sinaba kuu dooran.
Haddaan qaar ku sakraamin.
Yaa.
Kalena waxaa la yidhaha Sahal. Marka waxaa
Sinaba kuu dooran mayno.
Sagaalkii la xarbiyayay 90 wajaad lahayda seebaad nagu ahay.
90 weji.
Soox dheer qaar baa tegayay, garow wasaf baa u joogay, raggaad kala soocanaysay, qabiilaad nagu sifaysay, col baad buuraha u saartay, biliiskii waa sadqaysay, sulkaad kaga wada istaagtay, haddana saakaad la leeday codkiina bulshaysiiya. Adiga Sahal adeero, subxaanalla taada weeye, haddaan qaar kuu sakhraamin sinaba kuu dooran mayno.
Haddaan qaar kuu silkhaamin siba kuu dooran mayno. Subxaanallah wey taadu sida halawadeer. Odayga Ciro dhulka laga taagay si toos.
Waayahay, okay. Haddaanay qaar ku sarkhaamin, bal inagu qosolkii Ciro iyo qosolkii Catoosh baanu ku sarkhaamaynaa caawe. Bal waxaa jirta dhibnase ku soo celi, ku soo celi.
Hadda qosolka qosolku qoslayo maaha matalaadu matalayo markuu Ciro hadlayo. Exactly, waa qosolkii Ciro buu ninkani u jeedaa. Wallahi waa
Haa, qosolkii Ciru ka jawaabaya xitaa markuu Ciro leeyahay.
Ha, waa Exactly.
Markuu leeyahay.
Ciro saa u qoslaa, ha.
Haa, marka qosolkii
Wuu canjilayaa dee, wuu canjilayaa, ha.
Waxaa jirta bal Ciro shid, bal qosolka Ciro dhegaysta, sii daa.
Muusena waxa Xamar uga heysaya Catooshara loogu yimid fanaaniintii geeska. Muusena waxa Xamar uga heysaya Catooshara loogu yimid fanaaniintii.
Wuu isla weyn yahay walahi. I feel sorry for him.
Waxaa leeyahay musharax madaxweyne aniga kuma haysti, laakiin fankeyga aniga ma faragelin karta. Waa badbaad.
Haddama fahanteen qosolkii ku Ciro?
Siyaasadaada ma soo farageliyey, fankayga ma soo farageliyey.
Wallahi Inaan hal mar ku socon Cabdishiir, wallahi waa garac wey, wallahi gacan baa la taagay.
Fankeyga aniga ma faragelin karta. Waa badbaasti, laakiin fankeyga aniga ma faragelin karta. Fankeyga aniga ma faragelin karta. Waa ma faragelin karta. Waa laakiin fankeyga aniga ma faragelin karta.
Halkaa kaga har, halkaa kaga har, halkaa kaga har.
Qolyahan faarta sameeya may maqlayaan? Ilmaadareyaalow, faartaa barnaamij soo habeeya. Weliba ninkan dee ninkan onaya tartiibi tartiibi, u kaadi u kaadi u kaadi, ma maaragtay, dhexgeliya tataa Catoosha soo jawaabaya, da qosolka ka soo jawaabaya xitaa. Walaahi Catoosh waa qarac wey, walaahi bilaahi tala. Ninkaasaa lagu leeyahay madaxweyne kursi la raadiyo. Catoosh ninku mashquulsan wey. Ka yare qurbe sita somayda arag, waa gabooyi qurbanka sita somayda arag. Maalin dhowto markii xildhibaan Jamac Cali Jaahi seer qabsadeen baan ku yar socdo, ninkii muraar qalbadaaba jabtayba. Waarya show xildhibaan keliyeen lahaayeen nimankuyo hiidkaa gaadhay. Deet waxaan ku war maxaad igu haysataa? Wuxuu ku leeyahay xildhibaankaygaad cayd, xildhibaankaygaad maagta, xildhibaankaygaad sida oo xildhibaankaygu istireene. Dee inaan raali noqo habeenka haddaan ka soo furtay qol lama caayin anigu yi waan ka hadlayay uune. Marka dadka gabayaha anigu ma naci. Qurbow, walaalkay baa tahay, qof muslimaa tahay, magac iyo madaxba waanu simannahay inaan dad dal iyo dal iyo dowlad iyo calan wadale baynu nahnay. Siyaasadaha waa lagu kala duwanaan karaa. Walaalkay baa tahay qurbow, ma ihi dadka kibraaniga ee yidhaahda laba hadlay. Waan wada kaftami karnaa, waanu wada goosgoosan karnaa, waa caadi.
Odayga Fasax Cali Waraabe waxaa lagu qasbayaa oo Garxajisweyne ku qasbayaan, sidan wararka xanta ku maqlayo, in uu taageero Cabdiraxmaan u muujiyo suu kursiga Ciro ugu fadhiisto. Waa yacnihii cidagale gacanteeda ku bure oo habeen uu sooskee, taasaa lagu qasbayaa. Inantii weyneed ee buugaagta soo qori jirtay ee qoraaga weynahayd ayaa saan usoo dhigtay.
Aabaha ha taageerin, adeerkaa taageer. Waxaasoo kalaan maqlaaya mahan. Ceebay tacaal yaaqe Soomaali Maxamed. Aabaha ha taageerin, adeerkaa taageer. Waxaasoo kalaan maqlaaya mahan. Ceebay tacaal.
Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waay ahaarkii oo kale nin oday ah oo golaha wadani ka dhexleh, innagoo xaq Horseed u jeegna, ururka Horseed Arab wax urura ma laha, waa reer dhan oo xaqiisii la duusayayo oo reer kale la hoosgeynayo. Taashu halkaasay maraysaa.
Cabdiqaadir Jirde walaalkaasi.
Yaa.
Cabdiqaadir Jirde weeyaan.
Haa.
Ninka sidaa yidhi, haa. Subxaan Allah, waan ka naxay wallahi.
Reerkiisii reerka waa hoosgeeyey, yacnihii annagu haddaan habar jeclaanahay kaasoo kale naga dhalaa waama dilleenba, wallaahi bilaahi waa
Muxuu yidhi? Muxuu yidhina?
Dee xisbiga wadani wuxuu ka dhex yidhi
Wuxuu yidhi anigu xisbi ma haysano haa.
Arab wax urur u leeyahay ma jirto. Arab urur u leeyahay ma jirto. Ururkayagu waa kan oo wadani.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Laa ilaaha.
Laakiin way u tashadeen, iyagoo dhan ba u tashadeen, Arab bay u tashadeen, dad caqli le weeyaan, isagaa hawada laga tuuraya.
Annagu haweye waxaa ma ahaynba, annagu toos baan u dilaynaaba, xabad baan madax kaga dhufan lahayn, waayo masiir dhan oo reeruhu dhulka hoos keenaya ya.
Horta ilma adeerayaal, maanta ragga iscasilay ma boqolba? Waxaan la social media wareegaya waa xayna.
Maxamed Kaahin ma yara egnaa? Maxamed Kaahin aan dhegaysana bal.
Shicibkiinana la rabaa inay ogaataan heshiiska Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya.
Awaka waa heshiiskii Etoobiya iyo ayaa shacabka Somaliland caawa xisbiga Kulmiye uga sheekeynayay Maxamed Kaahin, yacni halkuu marayo iyo siduu kusoo dhammaaday iyo guulaha kasoo harooday. Marka waa keybaadu dheer, waqti badan buu qaadanaya ya. Guul insha Allah Somaliland, guul, guul, guul.
Ma dhegaysatay Ciro ku-xigeenkiisa, maxaa la dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka futureka de wuxuu dhahay aniga iyo Soomaaliya wada hadallada Soomaaliya iyo dad Soomaaliya noo imanaysa, wax saasoo kale. Maad aragtay videogaasaa la wareejinayay?
Ma arag waligata.
Alo walaalo, waan arkay isagoo leh Soomaaliya dadka leen baleeg, waxaa maskaxdiisa waxa ku jirta ayaa laga xaday.
Waxaan arkay kii nacaska ahaaye Bashiire Jaacsiyaade Dhulbahantee Jaacsiyaade maalintiilood la xidhay dee ilaa 2023-kii oo dagaal ku dhacayay nala joogay, inagu aynu soo korinay, inagu aynu dhalnay, abtiga loo ahaa ee inanta habar jeclay reer Daahir inaga qabay ee Laascaano intuu tegey gabaygan inantii lagu soo dhaweeyey gabaygan.
Inkastaan Hargeysiya Burcada weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo erayo suugaana, alla mahaddi weeyaan haddaan aamus lalahayn awlaad jacayl. Inkastaan Hargeysiya Burcada weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay.
Inkastoo Burco iyo Hargeysa weerar ku adkeeyey, inkastoo amaamuur baxshay, alla mahadi weeye, ayuu inanta kusoo dhaweeyey Laascaanood abwaankaas. Kilibkaana waa daawateen koley.
Dhalinyaro, waan idin salaamaya. Anigu khayr badan baan idin rajeynaya. Barnaamijka kale waa soo gabagabaynay, cabaar waynu ku sheekaysanay, waynu ku caweynay. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waa noo maalin kale maalinteeda dambe.
Walaal Safiirka, waxaan doonayaa habeen walbaba.
Xaaji Qaraabo oo siyaasiyiinta iyo rugcadaaga rag iyo guddida Holland ka.